Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, caawiya update ugu dambeeyey iyo dhowr qodob oo aada xiiso badan. Arrin markaa hadda soo kordhay iyo qodobo xasaasiya oo aad moodid xaaladii markaa inay isku bedeshay xaalad dagaal. Waa galbeedkii iyo Gubaan ama deegaamada beeshii Ciise oo laga soo bilaabo gobolka Salal, caasimadiisu tahay Saylac, ilaa iyo deegaamadii kale ee beeshii Ciise. Xaaladda magaalada Xariirad oo caawa iyaduna markaa ay rasaasi ka dhacayso ama xaalad dagaalba markaa ku jirtaba. Waa xaalado cusub iyo isbeddel cusub oo aad u moodid dagaal hadda iyo kow markaa hor leh in ay ka bilaabmayso waa deegaanadii galbeedka. Oteriya shalayna markaa ay socotay afduub maleeshiyada beeshii Samaroon ay kusoo afduubanayeen waa dad iyagu markaa reer miyiya. Xaaladdu ma sahlana. Dhowr qodob oo aada xiiso badan ayaa rabaa inaan kusoo qaato iyo go-aanka gebi ahaanba beeshii Samaroon ay gaadhay oo dabcan ah magaaladii Saylac iyo gobolkii Salalba in markaa uu yahay deegaanka beeshii Samaroon gacanta ay ku qabanayaan, nafar dambe oo Ciise ahna dib aan loogu arki doonin waa Saylac. Qodobkan ugu horreya waxaa rabaa inaan kusoo qaato waa digniin markaa ku socota beeshii Ciise iyo xaaladda hadda markaa ka taagan waa deegaamadii ama weerarkan dagaal ee markaa hadda lasoo qorsheeyey, oo waa digniin markaa kuba socota beeshii Ciise laftigooda. Dabcan waana updateyada ugu dambeeyey. Xariirad, shacabka reer Xariirad waa in ay ka tashadaan dhagarta uu markaa maleegayo waa guddoomiyaha gobolka Salal. Guddoomiyaha keliya markaa kuma eka, taliyaha gobolka Salal iyo barasaabka Salal oo xuub siibtay inay xigsadaan beesha Gadabuursi. Barasaabka gobolka Salal iyo taliyaha qaybta gobolka Salal ayaa soo xidhxidhay waa qaar ka mid a degmada Xariirad haweenkii Ciise ee joogay. Xadhiggaa dumarkaa beesha Ciise ee lasoo qabqabtay ayaa salka waxa uu ku hayaa waa cabasho ay gudbiyeen odayaasha Gadabuursi, kuwaasoo ku soo eedeeyey ama ku dacwoodayba in habeen hore markaa koox dhalinyaro ah oo kasoo jeeda beesha Ciise bajaaj ay lahaayeen beesha Samaroon la burburiyey. Arrintu intaa keliya markaa kuma eka. Waa sawirka hadda halkaa inooga muuqda aynu u jeedno, waa maleeshiyaadkii beeshii Samaroon oo la sheegay heer iyo xalayba in ay markaa Xariirad imanayeen oo hawli ay meesha ka socoto. Intaas keliya marka may ku ekaatay ama digniintan marka la dirayo? Maya. Bal videogan aynu isla aragno iyo deegaankii Xariirad ama degmadii Xariirad xabadda ka bilaabmatay caawa. Waa hagaag, videoga aynu hadda daawanaynay waa degmada Xariirad ama caawa xabadda ka bilaabmatay iyo israsaasaynta. Weliba waa xaafad ka mida markaa magaaladii Xariirad ayaa ay xabaddaasi ka socotay, oo hawsha markaa socota iyo qabanqaabada socota, ama mid qabanqaabo markaa dagaal hadda lagu dhaqaaqaya ha noqoto, ama mid markaa deegaamadii beeshii Ciise maalinba la raba in markaa meel lagu ruqaansado ha noqoto, balse jawigu waa kaa aynu u jeedno. Oo maalintii shalay waxa aynu ka warraynay afduubkii dadka reemiga ah loo geysanayey, haddana waa aynu u jeednaa. Arrintuma intaas keliya ayay markaa ku eg tahay oo beeshii Samaroon markaa ay taagan tahay deegaamada ay markaa degto beeshii Ciise weyne? Gebiahaanba waxa ay taagan tahay deegaamada Salal iyo Awdal iyo galbeedkii oo dhan ilaa iyo xeebahaas, waa Lughaya, waa Saylac ama deegaan walba oo beeshii Ciise weyne dhulkoodii ahaa. Samaroon waxa ay taagan yihiin waa dhulkaygii oo annaka ayaa iskale, ama jabhad markaa ka timid Cayshaca oo beeshii Ciise ah ayaa dhulkeennii soo gashay, deegaamaduna waa deegaamadii markaa beeshii Samaroon. Intaas kale marka kuma eka, caddaymaha aynu u baahan nahay bal meeshaan ila dhegeyso.
Oo bilaahi oo tallaahi, waa magicii Ilaahay, nin Ciise ah inuu habeen ku baryaynin Saylac. Rag baana la hadlayaa baadul oo kibir madax maray oo bilaadala oon taariikh adduunyada ku lahayn ayaan maaragta la hadlayaa, oo asalkoogu au yahay waxu waxboob iyo xaaraanay cunaan oonan xalaal weligood ku cashay ayaan la hadlayaa. Waxaana weeyi reerka Ciise weeyaan. Adeer, waxaan kuu sheegayaa.
Dad waa dad aan weligoodba xalaal quudan buu, weligoodba wax dhacayay oo xaaraanta cuna oo boob iyo dhac markaa u soo jeeda. Cid kalena maahan, waa beeshii Ciise ayuu dhahay. Fariintani ayaga ayay ku socotaa. Dabcan odaygaasi waa mid ka mida odayaasha beesha Samaroon oo isagu warkiisu uu caday markaa.
Inuu habeen ku.
Taariikhna adduunyada kuma lihi. Berigii dagaalkii hore rideen, gabaygii laydigu gabiyey wuxuu ahaa: "Xaglaqaawanow Ciisiya xaydi maradiye, miyaadii lowday barrina adaa baryada ku dambayna ogow." Waan kula heshiinaya, farahan kaaga qaadaya, bidhii badhaa ayaad ula doontaa. Geesiin 400 eed keentay ee soo hubaysay waan ogahay. 400 eed geestiir keentay galab baa ku qureecan, anugu galab ayaa ku qureecan. Arliyaanahay anigu, arliya ayaanahay. Maamkayguna wuu sarreeyaa, markhaatina Ilaahay baa ii ah. Cid kaloon markhaati u qabsanayaa afar iyo shantaa dowladood maahine. Turkigiina wuu imanayaa.
Waa hagaag, waa Turkigina wuu imanayaa ayaa uu taagan yahay. Waa oday kasoo jeeda beeshii Samaroon. Yacni xaaladda markaa gobolladii galbeedka iyo deegaankii beeshii Ciise meesha ay maraysa markaa waa aynu ujeednaa, oo xaaladdu waa mid faraha ka baxday gebi ahaanna, waa mid markaa lagu qorshaystay in dagaal lagu qaado. Waa deegaamadii beeshii Ciise weyne oo dhan oo Samaroon warkoodu waa uu cad yahay, meel ayaana markaa uga soo wada jeedaan. Waa arrinta marka laga soo bilaabo hadda ka bilaabantay Xariirad iyo dagaalka iyo hawsha socota, waa maamulkii, waa afduubka socda iyo gebi ahaanba in markaa la sheegto oo la dhaho dee galbeedka oo dhanba beeshan Ciise waa dad ku yimid iyagu markaa socod oo boob iyo dhac u yimid. Deegaankiina mid iyagu iska leeyihiin maaha, waa deegaankii beeshii Gadabuursi oo boob iyo dhac ama xoog ayaa ay markaa ku yimaadeen. Warkaas waa cad yahay. Marka intaas keliya miyay ku eg tahay? Maya. Bal videoganna ila daawo.
Oo sheeganaya maxkamad oo annagan maamulka samaysanay inay qaawiyaan danaha iyaga ka tashanay inay na waarangareeyaan dabcan qabiil baa qabiil waarangareeya saddex nin ilmaadeero wey.
Daawadayaal, waxaa khadka si toosa ugaga jira degmada Xariirad ee magaalada Xariirad maamulkii ay doorteen dadka ka ah 95% deegaanada Xariirad. Maadi Siciid Faahiye, kusoo dhow warbaahinta Iftiintii.
Waan dhowahay, waan dhowahay. Iftiintiisiyada waa mahadsan.
Gudoomiye, xalay magaalada waxaa la sheegay in daanta jabhadda Ciise ay shaca ka soo duushay, rasaas laga soo riday. Arrintaa maxaa ka jira?
Waxaa dhacday xalay in yaro dagaalay dhinaca suuqa dadkiisa halkii meheradaha u waaweynay ay ku yaalla. Dabadeed waxaa dhacay in rasaas.
Dabcan waa rasaastii markaa caawa fiidkii dhacaysay. Arrinta laga hadlayo iyo weerarka uu leeyahay jabhaddii Ayshaca kasoo duushay ee beeshii Ciise ayaa weerar kusoo qaaday waa degmadii Xariirad, oo deegaan ahaanna markaa uu ku sheegay 90% in Xariirad markaa ay tahay waa deegaan beeshii Samaroon ay iska leedahay. Waa warar ka soo baxaya beeshii Samaroon iyo hadalkooda. Dhanka kale ilaa iyo Saylac ayaa ay taagan yihiin, nafar Ciise ah markaa dib looguma arki doono. Deegaan walbana in markaa iyagu ay majority ka yihiin oo ay leeyihiin ayaa ay sheegteen. Hawsha socotaa meesha waxaa ku cad in beeshii Samaroon markaa ay dagaal go'aan kusoo qaadatay ama weerar ay rabaan markaa kama dambays inay kusoo qaadaan beeshii Ciise weyne, deegaamadiina haddii markaa ay u suura gasho in ay gacanta ku qabtaan. Qaybahana haddii aynu halkaa kaga tagno, waxaa rabaa inaan soo qaato waa fariin kale oo markaa ka timid Amare Xasan, oo fariintani waa mid uu markaa u gudbinayo beeshii Ciise ama beeshiisii Ciise oo digniinna markaa ah. Fariintu dabcan waa mid khusaysa oo ka hadlaysa waa afduubkii maleeshiyadii beeshii Samaroon ay u geysatay dad xoola dhaqataa ama reer miyi oo xoolahoodiina markaa la qaatay, iyagiina markaa la afduubtay. Balse dabcan dadka waa la soo daayay, xoolahoodiina in dib loo soo celiyey ayaan maqlay. Balse fariintan waxay noqonaysaa waa mid uu deegaamadii beeshii Ciise weyne uu kaga hadlaya iyo Samaroon socdaalka ay ku imanayaan beeshii Samaroon waa deegaanka beeshii Ciise, mid gaari ku socda ama mid markaa lugaynaya ama mid xoola dhaqata intaba ha noqdo. Amare Xasan waxa uu sheegay oo uu dhahay qof kasta oo aad ku aragtaan deegaankii oo kasoo jeeda beeshii Gadabuursi, ama baabuur ha ahaato amba xoolo wata ama lugaynaya oo kasoo jeeda beesha Gadabuursi, in ay markaa u socdaan duulimaad. Waa qof beeshii Samaroon kaba soo jeeda, ama gaari ha wato ama ha lugaynayo ama qof iska socda oo xoolo la socda ha noqdo, dhammaantood waxa uu ku sheegay waa dad markaa duulaan soo qaaday oo deegaankii Ciise markaa kusoo qaaday weerar. Sidaa daraaddeed ogaada oo baabuurka Boorame ka soo baxa iyo Kalowyacadda ka yimaada lama ogola inuu deegaankii beeshii Ciise markaa dhex maro ama yimaado ama lagu arkaba. Waa gaari, waa qof lugaynaya, waa nooc walba ha ahaato, marba hadduu beeshii Gadabuursi kasoo jeedo dabcan waa duulaan deegaankii ayna duulaan markaa ku yihiin. De inta qodobaynu hadda soo aragnayna caddaymo buuxayay markaa yihiin.
Gadabuursi wariga meel bay ka hadlayaan sidii dhaqankii berigii hore Saylacan ku aragnay ee hanjabayeen ayaa hanjabaya. Anigu horsaan idinku sheegay, Saylac waxaan u jeedaa Xariirad, macallin baan ka ahaan jiray. Tuulo reer leeyahay bay ahayd, ma ahayn caasimad dadku wada nool yihiin.
Way weynaatay iminka saa lai sheegay, laakiin tuulay ahayd. Sometimes Aadan Bile Obsiye nin la yidhaha baa haysan jiray meeshaas. Waxaa dhacday oo Alla igu ogyahay oo Rasuulku igu ogyahay inuu ka dhigay meel ka dhigay stop u sameeyey, foosto dhigay, uu yidhi baabuurta maraysa siiga unbay nagu dhex maraayeen, waa inay lacag bixiyaan. Dowladdii Saylac baa timid oo laga maslaxay. Waa Xariirad. Maantana Gadabuursi baan maqlaya iyagoo leh Xariirad waa magaaladayadii. Magaalo la leeyahay ahayd, reer leeyahay, tuuleeyahay.
Hagaag, waa Xariiradii aynu markaa daawanaynay. Waa tan caawa dagaal ka socday ee laysku haystay. Amare Xasan taariikhdeedii oo dhan buu soo qaatayba oo awalba yaa bilaabay. Waa nin kasoo jeeda beeshii Ciise Weyne iyo raaskiisii ama faamilkiisii hoose ayaa markaa deganaa ayuu dhahay, oo iyagaaba markaa meel isbaara u taalay ama checkpoint u samaystay oo wixii halkaa maraya markaa kula xisaabtamaya.
Wada nool yihiin, laakiin tuulo lagu wada noolaado reer baa iskale. Marka qalad baan arkaya Gadabuursi waxaanu bilaabay waa shaqadii Saylac. Marka dawadii Saylac laydinka siiyey unba Xariirna laydinka siinaya. Tolkay uu ogyahay Great Nation, dawadii Saylac laga siiyey unbaad halkana ka bixinaysa. Saas aniga ila muuqata.
Waa hagaag. Horta hawsha Xariir socota dee waa aynu u jeednay inay xabadi soo bilaabmatay, in meel kasta ay hawsha isqabsatay, in la leeyahay maamulkii ay samaysteen beeshii Samaroon baa la diidan yahay oo Ciisa diidan, ama dad tiradoodu aad u yar tahay oo beeshii Samaroon la degan Xariirad oo kasoo jeeda beeshii Ciise ayaa dhibka waday ama xabadaha caawa bilaabay, oo beeshii Samaroon gebi ahaanba waxay soo istaageen 90% iyo xoogay in deegaankii iyagu ay markaa degan yihiin, mulkiyadeediina ay markaa leeyihiin. Dhanka kale beeshii Ciise ayaantii dhowad bin ogeyntii ka dhacday iyo in markaa laysu soo eryaday. Maantana ama rabaa kaas oo waxa uu taagan yahay dee taariikhdeedii ayuu kaba soo sheekeeyey iyo aasaaska Xariirad markaa qofkii bilaabay.
Odayaal baana ka arkaya ilaa shalay Xariirad sheeganaya. Weligood Xariirad ma iman, degaanna kuma lahayn, qof reerkooduna ma deganayn, laakiin waa fikir meeshuu Ciise leeyahay Gadabuursaa leh. Maxaa talaa marka? Soo haddii dhulkeena lagu soo duulo in la difaaco maaha. Ta kale, haddii ciyaalkeenni iyo dadkeenni la afduubayo oy Gadabuursi afduubanayaan, sidee bay kuu dhex marayaan? That's my question. Suu baabuurkooda kuu dhex marayaa, dadkooda kuu dhex marayaan, say calooshaada uga kalluumaysanayaan? Su-aashaasaa laga rabaa Ciise talqoy.
Waana tan markaa da leeyahay beeshii Samaroon dhinac walbuu iska soo raacday. Go-aankooduna wuxuu yahay weerarkii ay Saylac ku wadeen iyo sheegashadii, maanta Xariir ayaa markaa booskii gashay oo hawshii baa socota. Balse Xariirad kaliya kuma eke, beeshii Samaroon waxay taagan yihiin ilaa iyo Saylac annaka ayaa markaas kale. Waa hagaag, Amare iyo videogiisana halkaasaynu kaga tegaynaa. Arrintan Xariirad ka taagan ayay daba socotaa iyo hawshii ilaa iyo shalay soo bilaabantay ama afduubkii iyo hawshii socotay. Videogadna halkaasa kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.